Moobilkii waa laiga jajabiyey, waa laysoo weeraray, 30 nin baa isoo weeraray, gacanna waa lay qaaday.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkani kusoo gaadha markii kuugu horreysana ay tahay channelka, subscribe iyo like taba noo saara. Aad baad u mahadsantihiin. Sida thumbnailkaba kasoo aragteen, Qamar Suudani ayaa baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey haystay, isagoo weliba si live aaladda TikTok usoo galay. Muuqaal yar oo goosa oo laga soo duubay ayaa baraha bulshada haystay 24-kii saacadood u dambeeyey. Qamar Suudani ayaa ka hadlay in la jirdilay, weliba si xun loo jirdilay, iyadoo weliba uu ka dambeeyo, siduu sheegayay, Muuse Bixi iyo xisbiga Kulmiya oo weliba kasoo jeeda magaalada Somaliland. Haddaba kaas oo weliba uu ahaa arrinkaasna uu ahaa mid baraha bulshada qabsaday. Bal horta inta aan waxaasoo dhan idiga hordhicin, Qamar Suudani oo afkiisa isagu ka caddeynaya ciddii dilka ka dambeysay iyo ciddii loo jirdilayay, ila daawo.
Moobilkiina waa laiga jajabiyey, aniga imika moobil kale idinkala hadlaya.
Mobilka waa caadi, adigu waxbaa ku gaaray?
Aniga waa lay burburiyey, waa lay garaacay, kawdhe. Laakiin de waan noolahay. Moobilka kalena aniga idinkala hadlaya.
Ma shacab baa mise askar baa kugu yimid?
De Qamar horta Jigjiguu joogaa, kow dhah.
Ma Wajaalaad joogtaa?
May, Jigjiga.
Waa lay may jigjigaan joogaa, laakiin waa lay jugeeyey, kowdhe.
Waa garta.
Kuma joojinayna, isbeddelkaan sugaynaa dee.
Waad ila soo daawatay arrinkaa uu ka hadlayay ee weliba sida xaqiiqada uga hadlay fanaanka weyn ee Qamar Suudani. Horta waxaan la yaabay oo weliba aniga aada iga cajibiyey, weliba la yaabanay ilaa imikada, qof kastoo Kulmiye ka taga oo Waddani taageera ama qof kastoo Waddaniba taageera ayaanu Kulmiyaba ka tegin, sababta loo jirdilayo ama sababta marka uu Kulmiye wax ka sheego loo doonayo in la jirdilo waa maxay? Sababtaas ayaan ilaa imika garanayay. Dad badan oo waxaa jira la jirdilay oo weliba ilkaha laga daadiyey, kuwo si xun loo dilay, kuwo la doonayo in la qafaasho oo si xun loo galo. Taasina waa arrin aada iiga yaabisay aniga baraha bulshada markii aan arkay. Markaan arkay fanaankan iyo fanaaniin kale oo kala duwanba, waxaan la yaabay sababta dadka loo dilayo. Markii aan baadhay aan ogsoonaaday ayaan gartay inay dadi ka dambeeyaan waxa oo dhan, oo weliba ay doonayaan in mar labaad kursiga ay kusoo celiyaan Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo weliba ay doonayaan inay 7da sano ee kalena uu dib usii maamulo. Marka la isbarbar dhigo wixii uu qabtay iyo wixii uu sameeyey khalad ka dhacay isaga, bini aadan weeyaan, qof kasta khalad uu ka dhici karaa, khaldama waa Ilaahay, laakiin haddii uu khalad ka dhacay, dad badan oo uu khalad ka dhacay baa jira. Markaa Qamar Suudani waxa uu ka mid ahaa dadkii qaladkaa lagula duldhacay ee la jirdilay. In badan ayaa la jirdilay oo la qabsaday oo fanaan weeyaan. Sababtana waan garan waaya, taasaa kaga imanaya. Waxaan leeyahay markaa xishooda fanaaniinta, taasaa kaga imanaya. Dad badan waxaa ogsoonoodeen oo Jarmalka ka cabanayay oo lahaa waana la soo celinayaa, laakiin war farxad layaan idii hayaa. Bariladaa wiilkan warka farxad leh inoo sheegaya ee Jarmalka iyo qof allaali qof dambe oo lasoo celinayo Jarmalka ka tirsan inaanu jiri doonin.
Soomaalida Jarmalka, warkii ugu farxadda badnaa ayaan idiin hayaa, islamarkaana ku saabsan warkii ilaa shalayta wareersida inagu riday, islamarkaana qaar badan oo inaga muda werwarka ku beeray, ee ku saabsanaa in Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha Soomaaliya, uu heshiis la galay dowladda waddankan Jarmalka ka arrimisa, kansalarka markaasi lagu magacaabo Olaf Scholz, oo dhigayay in markaasi uu dub u qaadanayo qaxoontiga wixii halkan joogaba uu waddankii ka dejinayo, sida isagaba isagoo afka Ingiliishka ku hadlaya aad ka arkayseen, oo markaasi uu leeyahay processkani waa socday, dadkaygana dub baanu u qaadanaynaa. Sidoo kale wargeysyada ugu afka dheernana ay headlinekooda kusoo wada daabaceen qaar badan oo ka mid a in markaasi xitaa ay soo qaateen tobanaan kun, wargeysyada ugu afka dheer leh. Sidoo kale madaxweynuhu isaga sheegay oo waraysigiisii ama interviewgiisii aan hore idinkula wadaagay ku bixiyey markaasi inuu dadkiisa u baahanyay, islamarkaana halkaasi loo celin doono. Si kastaba ahaatee, heshiiska la saxeexay ayaan halkan idinku hayaa ee u share garee qof kasta oo aad garanaysid, islamarkaana waddanka gudihiisa ku sugan, sidoo kalena waddanka dabadiisa ku sugan, oo marun doonaya waddankan inuu soo caga dhigto oo u soo hanqal taagaya. Aad baad u mahadsan tahay. Followgana follow gareeya haddii aanu lacag ama markaasi dhibaato idinku keenaynin. Waayahay, heshiiska haddaba waxa weeyaan la saxeexay Horta hore ayaan idinku sheegay inaan suurtagal ahayn haddii xitaa madaxweyne kasta yidhaahdo dadka ii soo celiya, laakiin waddankaasi lala socdo xaaladiisa oo aanay macquul ahayn in halkaasi loo soo celiyo. Xitaa madaxweynaha ama kansalarka waddanka ku maamula ee Olaf Scholz ayaan laga yeelaynin haddii markaasi meeshaas ay dhibaata taalo oo markaasi xeerarka qaxoontiga ka hor imanaya, isla markaana qofkaasi la damaanad qaadi karaynin, qof loo celinaya ma jiro madaxweyne kasta hadduu yimaado. Taa hore ayaan idinku sheegay. Heshiiska haddaba labadan mas-uul dhex maray waxa weeye dadka aan haysanin xuquuq joogitaan in waddanka markaasi la dhaafiyo. Haddaba dadkee ayay noqonayaan dadka aan lahayn xuquuq joogitaan? Saan horeba idinku sheegay, dadka dembiyada galay ama dembiyada culus baan idhaahdee. Horta Jarmalku way isdhaafiyaan oo xitaa waddamadoodii haddaanay nabad ahayn siyuunbay isu dhaafiyaan, ama waddamo kale ha sii mariyaan oo gacan saddexaad u sii dhiibaan, ama toosba waddankoodii ha uga ridaan, ama isagaa yidhaahdaan, magaranaysaa, dee iska tago, magaranaysaa, sharcigaaga iyo waxaaga isku dubarido, adigu markaas iska ambabax si iskaaya. Sidaasi daraaddeed wuxuunbay noqonayaa inuun sida aan idiin sheegayba, qofkii isagu doonaya waa halkeeda, ma garanaysaa, inuu isagu iskii isaga noqdo. Laakiin waa dadka waddankan dembiyada ka galay. Soomaalida waddankan dembiyada ka gashayna ma badna. Sidaasi daraaddeed madaxweynuhu horta isagaa, saan idiin sheegayba, waraysiyadan bixiyey markaasi iska hor iyo daba imanaya, islamarkaana dadka markaasi khalkhalka badan ku riday iyo werwerka, islamarkaana qaarkood aanay kaba soo kaban karaynin. Isagaa yidhi, magaranaysaa, dadka dhammaan waa la celinaya oo markaasi waa inay dub isaga noqdaan waddankii, maadaama waddankii uu nabad yahay, islamarkaana aanay maanta ahayn, magaranaysaa, xilligii dagaaladii sokeeye iyo waxaasoo dhan laga gudbay, waddankuna qof iyo cod uu u gudbay, ciidamadii markaasi ay ka baxeen waddanka ee shisheeye, islamarkaana ammaankii ay si guud ula wareegeen. Sidan waraysigii hore markaasi aan idiinku soo turjumay waraysiyadaasoo dhan, islamarkaana qof kasta Soomaaliya waa inuu halkan ka noqdo, islamarkaana waddankii ku noqdo, waraysigiisa ayuu ku sheegay. Sidoo kale waraysigiisa ayuu ku sheegay in, magaranaysaa, dadka aan sharciyada lahayn halkan sidee ayaa loo qaadanaya. Sidoo kale dadka aan integrationka samaynin sidee ayaa loo qaadanaya? Dadka aan integrationka samaynin waxa weeyaan dadka sharciyada haysta, laakiin dee siyuun aan markaasi bulshada u dhexgelin ama luqadii baran ama shaqaynoo kale. Dee dad badan baa jira oo markaasi aan markaasi integration samaynin, haddana sharciyadii haysta. Sidoo kale dadka aan sharciyada lahayn ayaa ku qoran meesha. Laakiin dee madaxweynuhu hadduu ku eekaan lahaayoo keliya dadka dembiyada geystay oo markaasi ayaanu halkan ka celinaa, markaasi dee halkan ay dhibaato un kusii tahay inay sii joogaan, isla markaana xuquuq shaqo ku lahayn, waxba ku lahayn, in magaranaysa waddankooda ay ku noqdaan ee aanay u wanaagsan tahay waddankii inay ku noqdaan, maadaama waddankan aan laga rabin. Arrintaasoo keliya ayay ahayd inuu kaga ekaado arrintaasi. Si kastaba ahaatee, arrintu waxay noqotay mid fogaatay, islamarkaana madaxweynuhu markaasi waraysigiisa oo dhan ay ku dhex jirtay, xitaa in wargeyskii uu mar labaad soo qaatay waddankaasi in uu yahay waddan dhibaato badan ka taagan tahay, budhcadbadeed ka taagan tahay, dagaallo sokeeye ka taagan yihiin, sidoo kale islaamiyiinta iyo markaasi ay halkaasi isku hirdayeen oo dhibaato badan ay ka taagan tahay, sidoo kale ay ka jirto dhibaatooyin badan oo aan gaajada hoyga ama markaasi soonaha gaajada looga cararay ay halkaasi noqonayso. Haddana waraysigii bay sii wadeen oo markaasi aad iyo aad oo xitaa soo qaateen in maraakiibta dagaalka ay halkaasi roondaynayeen 14kii sannadood ee ugu dambeysay, maraakiibta dagaalka aan idhaahdee waddankan Jarmalka, oo halkaasi ay ka gudbinayeen badahaasi Soomaaliya, budhcadbadeeda ay ka ilaalinayeen maraakiibta markaasi ganacsiga ee u raran waddamada kale. Si kastaba ahaatee, u share garee saaxiibada kale, followgana ha ilaawina.